Guryihiinna cashuur laydinkaga qaadaa, xoolihiinnii baa cashuurtii lagu bilaabay. Boosaasaynu ognaho maanta cashuurtii Shabaab iyo Daacish qaateen. Maanta horena gala dagaalkaa lagu iclaamiyo, dagaal baa abtiyaday qaateen. Geeyadii weli kamay degin Dhulbahante. Warsangelina wuu qaatay 2 bilood oo hub uruursiya oo guddi loo sameeyey oo dagaala buu qaatay. War annaguna Ceerigaabana waa joognaa, waxna waa urursanaynaa. Wallaahi waddadii nabadduna nagama lumin. Wallaahi inaanan marna nabad waxaan ahay in wax lagu gaadhayo ogeyn. Raggayagii diidanaa baanu nahay Laascaanood in dagaal lagu qaado, in cid xoog lagu muslimiyo. Markaa waxaan leeyahay maanta shirkaasina waa noo digi. Awal wanaag baanu islahayn baa xoolaa loo dirayaa. Waxayna ku habboonay Warsangeli. Waxaan u soo jeedin lahaa, war annagu daarna idinkuma haysano, dooxa aa leedihiinna ma haysano, magaalo aad wax ku leedihiinna waxba idinkama sheegan mayno, ma lihiin waxba kuma leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war buurihiinni Daacish iyobaa haysta iyo niman la yidhaahdo Shabaab. Guryihiinna cashuur laydinkaga qaadaa, xoolihiinnii baa cashuurtii lagu bilaabay. Boosaasaynu ognaho maanta cashuurtii Shabaab iyo Daacish qaateen. War maanta annagu cashuurna cid kama qaadayno, dhibaatana ma jirto. Maanta halkii xoreyntaydila lahayd waa la gefteenoo meelaan xoreyn idinka baahanoo idinka baahnaynoo.
Xaggaad ba difaaci dee, maba degtidbe, maba joogtidbe. Meeshan aad uga guurtay hebel baa laga eryaday maan ahayn, iyagaa iskaga tegey. Cid alle cidishana ma jirto. Nuux Maxameda sidiisa abti ila hadal markaad ila hadlayso oo laandheera ah oo halkaa abti ka xaragoonaya oo nimankii duhurka Shangeed ka eryaday, nimankii aad ogeyd Dhulbaanta, nimankii Dhulbaantiyo Ogaadeen aad ogeyd birta calaashan jiray baynu eryanay. Abti inaad Warsangeliga waraysataba maahayn. Ina yar baa hooyadii ku yidhi, "Hooyo xuux." Kaasay tiri, "Kii aabbaaba on arag." Iminka dagaalka Ceerka wuxuu la mid yahay dagaalka Wartageliga, wuxuu la mid yahay waa Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo cid waliba noo soo dagaal tagta. Dee waynu isbarana, dee waa hooyo xuuxdii. Nimankii Nuux Maxamed ee aad ka dhalatay waa adigii ogaa Shangeed daraad waa tay dee nimanka eryanayeen. Meeshan sida Ilaahay dadkiisa uga adag yahay ayaa reer Sheekh Saxaaqna Daarood uga adag. Ceer Gaabo, Ceer Gaabo cidda dhibta ka geysatay waa la garanaya. War nimayow, nabadda aynu baryaynaa. Jiidda Maxamed Ator baa jooga, nimankii SSB khaaqda ahaaye dadka sida madaxa u goosan jiray baa jooga. La isku habsaamaya, waa la kala adkaaday. Colaadda annagu beri horeaanu qaadano, nabadda hooyadada wastaan nidhaabta. Abti Warsangeliga horaan isugu gabay oo ninkii berigii TV-ga ka sheegay.
Maxaa tiri?
Reer Xaamud waawada haddaad warankii doonayso, wankiisaa la qaataa markuu wadayax daaqaayo. Nimankii Dhulbaantiyo Ogaadeen aad ogey birta calaashan jiray baynu eryanay. Abti inaad Warsangeliga waraysataba maahayn. Warsangeli waa dadkaynu adhiga isku dhex raacan jirnay dee. Warsangeligu dee maxaa dagaalkooda xaguu tegey? Dagaalkii Dhulbahantaa baabaay oo bahashii baa la marinayaa awrboogeysii ka fuliyey. Waxana anigu maalintii waxaan sii sheego waa la arkay, ama kaa galbeedkaa noqdo.
Hagaag, daawadayaal, soo dhowaada. Weli waxaa socota hanjabaado aada u fara badan oo hawada laysku marinayo kadib markii beesha Warsangeli uu warmurtiyeed ka soo baxay. Beeshii reer Sheekh Isaxaaq way isku dhex darbadeen, way isku dhex waasheen. Shaqadoodii aan ogeyne faraha badnayd ee beentii runta iskugu jirtay, faanka iyo oohinta iskugu jirtay ayay bilaabeen. Sadoo la socotaba, Warsangeli keliya go-aanka ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay cirdawada iyo sharaftooda difaacan doonaan, guryahoodana ku noqon doonaan. Laakiin raggan hadda waad ujeeda, wiilka mufaatay wuxuu yidhi nimanka birta calaashan jiray ee Ogaadeen iyo nimanka Dhulbahante iyo macalmajeerteen wixii oo dhan baa isa soo raacoon ka adkaanay. Warsangeli isagu muxuu yahay? Mahmaa xun buu soo qatay, cunug baa yidhi hooye xux sakii aabbaha moo habay tiri buy. Marka wuxuu leeyahay dhammaan beelahaasoo dhan waan ka adkaanay, laakiin kuwa waxba nooma sheegahayaan. Shalayna maxaad maqlaysay? Waana la xasuuqay oo Ogaadeen baana xasuuqay oo Dawacaley nagu xasuuqoo na baabiyey. Maantana muxuu leeyahay? Waan ka adkaanay oo kuwaasaan afka dhulka u gelinay. Sideedaba afku wuu iska hadlay markuu banaanka joogo, laakiin ficilkii baa loo baahan yahay iyo waxtarkii iyo hadhow markii la iska hor imaado awooddaada say noqon doonto. Hagaag, Boqor Buurmadow wuu hadlay, walow uu hadlay si iska degan oo sidii waagi hore uu hadli jiray muse u hadlin, haddanana waxaad moodaa arrinka Ceergaabo inay xaaladeedu aysan fadhiyin.
Mar kastana aysan huraynin dagaal. Nimankan Iidoorna ayagu ay isa siiyeen Ceergaabo in ay leeyihiin, nimanka Hartina ayagana magaalada ay iska dhaadhiciyaan ayagana in ayaga leeyihiin. Labada qolo, qolo kastaba magaalada annaga ayaa iskale ayay ku faanaysaa, laakiin waa la wada leeyahay. Qolo geesa ma lahayn, nabaddaa ku fiicnayd in lagu wada joogo ama sidii Gaalkacyo laga kala dhigo, laba calan laga kala taago. Intaa haddii ay la heli waayo, meeshaan waxaynu furaynin xabad, nin walbana uu yidhi aniga ayaa iskale. Marka ninkii reeyaa ayaa reerka u hari doona sida muuqata. Waxaad arkaysa maanta markuu warkaas soo baxay, go-aanka beelaha Warsangeli ka imaaday, dhammaan beesha Isaaq waxgaradkeedii, dhallinyaradeedii, qowleysateed oo dhanba qaylay afka furteen. Soo soco, soo soco, annagaa haysana, waxbaan dilinaa, uu aaba bilaabatay. Haddana magaaladu waaba cidla, hala yaroo ciidana iyo gabdho raashin u kariya mooyeene, nin ciyaalkiisiiyo carruurtiisa ay joogaan ma jiro. Nin walbaba carruurta uu kala cararay, wuxuuna leeyahay meesha colla mooha, nabadna meehe, carruurtaadi kuma celin karti. Sidaa daraaddeed xaaladda ka taagan magaalada Ceergaabo weli meel lagu salayn kara ma jirto. Nimankii qalasyadaha way aaminsan yihiin, balse waxay leeyihiin xogahooda saan ku hayno ayaga iyo Warsangeli inay isku mar xabadda ay bilaabi doonaan, Ceergaabana siiga lagaga kicin doono siigo, qoladaa Isaaqana in gacan lagaga dhigi doono. Haddii qolada Harte ay gacanta ku dhigaan, ayagana may sii haysan doonaan baa taalle marka, oo may ku xoogeysan doonaan, oo nimanka may u diidi doonaan, may ka caydhsan doonaan, lama garanayo. Ayagana ma lagu soo weerari doonaan, ma laga qabsan doonaan. Ugu dambayntii wax laysdilo iyo wax lays caydhsado iyo wax laysku faantamaba, meeshaa nabad unbaysa huraynin iyo in la dhaqdo laysku imaado, laakiin guul kale oo laga gaadhayo ma jiro. Haddaba intuu dad fara badan fayow yaho, wiilal kale oo badan aysan ku dhibanin, kuwa hore ku dhintay mooyeene, in nabad la gaadho ayaa aada iyo aad u wanaagsan. Nimanka Iidoor waxaa dilay faan cidlo ah oo waxba aysan ku qabanaynin. Waxaa kaloo dilay oohin, ayadana haddii la taabto ay khayla afka furanayaan. Xaaladii Dawacaley wixii ka dhacay ayaan ogeyn. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalmihii ugu dambeeyey wax buunbuuninaya Dawacaley ka hadlahay, caawa muuqaal dambaan kaga hadli doonaayo, qoraal buu soo dhigay bartiisa oo uu leeyahy waxaan qorahay oo dhan been bay ahaayeen, hebel baana xogtaa isiiyey oon ka qaatay oo goobta dagaalkana ku sugnaa. Marka waxaad moodaa marka waxay isku sheegayaan haddana weli meesheeda waxaa la sheegahayaa in maleeshiya fara badan lagu soo ururinhayo, kuwaasoo weliba laleeyahay nimanka xagjirka ayay xidhiidh la leeyihiin. Xogaha hadda soo baxay, bal waxaan leenahay Ceergaabo iyo wixii kasoo cusboonaada halkan ayaan kasoo gudbin doonaa. Ilaahayna nabad ha kusoo dabaalo ummadda Soomaaliya. Aad baa mahadsanti.